Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Wararka Caalamka. Waa habeenimo Sabti ah oo ay Axad soo gelayso, 27-ka bisha Abriil sanadka 2024, oo ku beegan 17-ka bisha Shawaal sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Barnaamijka caawa qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza, boqolaal qof oo ka geeriyootay roobab ba'an oo ka da'ay dalka Kenya iyo weliba waddamo kale oo ku yaal bariga Afrika, Turkiga oo go'aan ka soo saaray safar madaxweyne Erdogan uu ku tegi lahaa dalka Maraykanka uuna kula kulmi lahaa madaxweyne Joe Biden, Xisbullah oo caddaysay halka shuruud ee ay ku joojin karto weerarada ka dhanka ah ciidanka Israa'iil, doonidii gargaarka u siday Marinka Gaza oo doonaysay in ay jebiso xayiraadda Israa'iil ay ku soo rogtay Gaza ayaa u baaqatay caqabad soo food saartay awgeed, doonidana ka soo bixi lahayd waddanka Turkiga. Haddaba maxay tahay caqabadaasi? Mid ka mid ah dalalka NATO ayaa ballan qaaday in Ukraine uu siinayo diyaaradaha F-16, tillaabadaasi oo Ruushka uu ka digayo. Maraykankan waxay sheegeen xilliga la filayo in Shiinuhu duulaan uu ku qaado jasiiradda Taiwan. Haddaba waa goorma xilligaasi? Maxaase iminka aaggaasi ka socda? Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay dukaan baad adeeg ka doonatay, laakiin dusha sare ayaa lagaaga xiray. Kadibna waxaaba dhacdayba in lagu qaatay tuug oo booliiska ay markaasi ku yimaadaan. Arrintaasoo kale haday ku qabsata, maxaa samayn lahayd? Sheeko arrintaas ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijka xaggiisa dambe.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa Gaza, halkaas oo in ka badan 200 oo habeen duqayn Israa'iil ay ku hayso, islamarkaasna dagaallo ba'an ay socdaan. Macluumaadka ugu dambeeya waxa ay sheegayaan in duqaynta Israa'iil ilaa iyo caaway si xiriir ay u socoto Rafax, Khan Yunis, waqooyiga iyo bartamaha Marinka Gaza. Macnaha qayb kasta oo ka mid ah Marinka Gaza ayay duqayntu ay ka socotaa. Warbaahinta ku sugan Marinka Gaza ayaa sidoo kale waxay soo sheegayaan in la maqlayo rasaas ay iswadaarsanayaan ciidanka Israa'iil iyo xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta, iyadoo lagu soo warramaya dagaalka xooggiisa inuu ka socdo bartamaha, gaar ahaan Nuseirat, aaggaasi oo maalmahan dagaallo ba'an ay ka socdeen. Dhinaca kale, guutooyinka Alqasaam ayaa goor dhaweyta waxay soo bandhigeen muuqaal ay u soo gudbiyeen warbaahinta, gaar ahaan telefishinka Aljaziira, kaasi oo muujinaya qaar ka mid ah maxaabiista ay gacanta ku hayaan oo hadallo ad adag u jeedinaya ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Laba nin oo ka mid ah maxaabiistaasi oo muuqaalka laga duubay ayaa waxay leeyihiin in ka badan 202 maalmood, macnaha 2 maalmood ka hor ayaa muuqaalka laga duubay, ayaa waxay leeyihiin waxaan ku hoos jirnaa duqayn ciidanka Israa'iil ay nagu hayaan. Waxaana si toosa ay ula hadlayaan Netanyahu, ay leeyihiin waa in aad ku bedelataa duulaan Rafaxa ku qaado, heshiis nala ku daynayo. Kuma guulaysan kartid bay yidhaahdeen inaadna soo dayso. Sida muuqatana tobannaan naga mid ah ayaa geeriyooday, sababtuna ay tahay duqaymaha Marinka Gaza lagu hayo. Labada nin ayaa waxaa kaloo ay sheegayaan in xaalad adag ay ku sugan yihiin, waxaana ay jeedinayaan hadallo adag, waxaana ku hadlayeen luuqadda Hebrowga, iyadoo markaana lagu turjumaya luuqadda Carabiga. Muuqaalkaasna Alqasaam ayaa goor dhaweyta soo bandhigtay, telefishinka Aljaziira ayaana laga baahiyey. Waata intiini la socotay, shalay subax waxaan idin soo gudbinay warbixin ku saabsan dooni gargaar sida oo lagu waday inay ka soo amabaxdo dalka Turkiga, islamarkaasna ku socotay Marinka Gaza. Doonidan waxay doonaysa inay jabiso xayiraadda saaran Marinka Gaza in ka badan dhowr iyo toban sano. Dabcan intayna la socoteen sidaan barnaamijkaasi ku faahfaahinay, 2010-kii caqabad noocan oo kale ayaa dhacday kadib markii doonidan mid la mid ah markii ay soo gaartay badda Marinka Gaza, ciidanka Israa'iil xoog ku fuuleen, isla markaasna halkaas ay ku dileen ilaa iyo 10 qof oo ka mid ahaa dadkii samafalayaasha ee doonidaas saarna. Haddaba doonidan oo sida ilaa iyo 5000 oo gargaar ah, isla markaasna ay saaran yihiin, aan ku celiyay halkan, waa 5000 oo tan oo gargaar ah, isla markaasna ay saaran yihiin 280 samafalayaal ah, ayaa waxaa la sheegay in calankii ay ku gooshaysay ay kala laabatay dowladdii calankaas ka lahayd, gaar ahaan dowladda la yirahda Guinea Bissau ee galbeedka qaaradda Afrika. Doonidan ayaa dadku waxay sheegayaan inay doonayaan inay u helaan calan ay ku gooshto si markaasi ay u jabiso xayiraadda saaran Marinka Gaza. Israa'iil ayaa horey waxay wacd ugu martay inay ka hortegi doonto doonidaasi. Arrintaasna waxaa la sheegayaa inay tahay caqabad weyn oo soo food saartay Israa'iil. Waxaa laleeyahay wadamo badan oo caalam ka tirsan ayay cadaadis saaraysaa si doonidan aysan u soo ama bixin, waxaana la sheegay ciidamo gaar ah in loo diyaariyey si looga hortegi lahaa doonidaasi. Waa hagaag. Tan iyo 8-dii bishii Oktoobar, maalin kadib markii uu bilowday dagaalka ka socda Marinka Gaza, Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil dagaallo ba'an ayaa u dhexeeyey. Waxaa ku dhintay boqolaal dagaalyahanka Xisbullah. Ciidamada Israa'iil in badan ayaa ka dhimatay. Israa'iiliyiintu ma badinayaan geerida ciidankooda, laakiin Xisbullah waxay leedahay 2000 oo askari ayaan dhimasho dhaawac u geysanay. Haddaba markii ugu horreysay Xisbullah waxay sheegtay sida keliya ee dagaalkan ay ku joojin karto, taasi oo ah in dagaalka Gaza la joojiyo. Arrintan waxaa ka hadlay Sheekh Nabiil Khawkh oo ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee golaha hogaaminta ee Xisbullah. Isagoo ka hadlayey magaalada Beirut ayaa waxa uu sheegay howlgallada ay wadaan kooxaha muqaawamada ee Lubnaan, Ciraaq iyo Yemen in ay yihiin howlgallo loogu talagalay in lagu taageero dadka Falastiiniyiinta. Waxaana uu sheegay in sida keliya ee lagu joojin karo gantaalada iyo weerarada ay wadaan ay tahay dagaalka Gaza oo la joojiyo. Waa tahay, waxay noo soo socota warbixin ku saabsan roobab lixaad leh oo ku dhuftay bariga Afrika oo dad boqolaal qof ay ku dhinteen, wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine iyo maxay tahay sababta dib loogu dhigay ama loo baajiyey sodcaalkii madaxweyne Erdogan uu ku tegi lahaa dalka Maraykanka, iyo qodobo kale iyo weliba sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka, laakiin qadar xayeysiina.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahadiiga koowaad ee magaalada London. Iminkana Nairobi. Wararka ka imaanaya dalka Kenya ayaa waxay sheegayaan in 70 qof ay ku dhinteen, 131 kalena ay ku barakaceen kadib markii daadad ka dhashay roobab mihigaan ah oo ka da'ay dalkaasi ay ku dhufteen qaybo ka mida dalka Kenya, sida uu sheegay afhayeenka dowladda Kenya Isaac Mugwai Mwaura. Fatahaadaha ayaa saameyn ku yeeshay magaalada caasimadda ee Nairobi, iyadoo waddooyinkana qaar ay xirmeen, xaafadaha qaarkoodna biyo ayaa galay. Shirkadda tareenada dalka Kenya ayaa lagu qasbay in ay hakiso adeegyada tareenada magaalada hareeraheeda ama dalka oo dhan, iyadoo fatahaaduhu ay saameeyeen. Marka laga reebo Kenya, dalalka kale ee bariga Afrika oo ay ku jiraan Tanzania, Burundi, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa sidoo kale fatahaaduhu ay si ba'an u saameeyeen, waxaana ku dhintay dad ka badan 200 oo qof. Iminkana colaadda Ukraine. Ruushku in muddaa wuxuu ka digayey in diyaaradaha F-16 la siiyo Ukraine, laakiin sida muuqata hadda wadamada NATO arrintaasi waxay doonayaan in ay ka dhabeeyaan. Diyaaradahana Ruushku waxa uu leeyahay waxay qaadi karaan hubka nuclearka, waxaana uu sheegay in isla markii la keeno isla markiiba duqayn doono. Haddaba dowladda waddanka Belgium oo ka mid ah wadamada NATO ayaa waxay ku dhawaaqday in diyaaradahaasi ay siin doonto dhammaadka sanadkan waddanka Ukraine. Arrintan ayaa waxaa xaqiijisay wasiirka difaaca ee dalkaasi Belgium Lidivan Dendoea, waxaana ay sheegtay in taasi ay tahay mid markaasi ay kaga dhabaynayso arrintaasi. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in tani ay qayb ka tahay dadaalka lagu doonayo in Ukraine lagu caawiyo si ay iskaga caabiso dagaalka ay kula jirto Ruushka. Laakiin xaaladaha dagaalka markaynu eegno, xaaladda ayaa kusii xumaanaysa ciidanka Ukraine. Abaanduulaha ciidanka Ukraine Oleksandr Syrskyi ayaa barta Telegramka uu ku leeyahay fariin uu soo dhigay waxa uu sheegay in qaybo ka mid ah furimaha hore ee dagaalka xaaladdu ay ku adkaanayso ciidanka Ukraine, gaar ahaan aagga la yidhaahdo Ramstein. Waxa uu sheegay in wadamada reer galbeedka uu u sheegay xaaladda ka jirta gobolka, isagoo tilmaamay in loo baahan yahay istaraatiijiyad guud oo si degdeg ah loogu taageerayo Ukraine. Waa tahay, intiina la socotay dhowaan waxaan idiin soo gudbinay warar warbaahinta laysla dhex maray oo ku aadan inay dhici karto inuu baaqdo madaxweyne Erdogan safar uu ku tegi lahaa dalkaasi Maraykanka. Haddaba maanta war ayaa ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga, waxaana lagu sheegay safarkan oo 9-ka bishan la qorsheeyey inuu dhaco, 9-ka bisha May la qorsheeyey inuu dhaco, in uu baaqday. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Onjo Kechali ayaa waxa uu sheegay in dib loogu dhigay sababo dhanka diblomaasiyadda ku aadan awgeed. Laakiin sidaan halkan idinkaga sheegnay, arrintan waxay ku aadantahay ayaa laleeyahay Erdogan oo aad uga caraysan taageerada madaxweyne Biden Israa'iil uu ku siinayo dagaalka ka socda Marinka Gaza. Lamana sheegin ilaa iyo hadda xilliga booqashadaasi ay dhici doonto. Marka laga tago in Turkigu ay xaqiijiyeen dibudhaca booqashadaasi, ma jiro wax warah oo ka soo baxay dhanka Maraykanka. Hagaag, sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaa inoo soo socota oo sheeko xiise leh, laakiin aynu eegno xiisadda Taiwan iyo Shiinaha. Maraykanka ayaa waxay leeyihiin Shiinuhu waxa uu diyaarinayaa guluf military oo ku qaado jasiiradda Taiwan oo uu sheegto inay ka mid tahay dhulweynihiisa. Haddaba mas-uul sare oo ka tirsan dalkaasi Maraykanka ayaa waxa uu leeyahay 2027-da ayay u badan tahay in duulaanka uu dhaco, sida uu leeyahay taliyaha ciidanka badda Basifiga ee waddanka Maraykanka, Admiral John Aquilino, oo warkan sheegay. Dhinaca kale, Shiinaha ayaa iyaguna waxaa la sheegayaa in ay wadaan abaabul arrintaasi ku aadan. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Shiinaha Wun Kian ayaa waxa uu sheegay in Taiwan ay tahay jasiirad ka tirsan dhulweynihiisa, waxaana uu leeyahay ma jirto sabab aynu ku aqbali karnaa faragelin lagu sameeyo arrimaha gudaha ee Shiinaha. Shiinaha ayaa waxaa leeyahay waxa uu kordhiyey awoodda xagga ciidanka iyo ciidamada uu dul dhoobayo jasiiradda Taiwan, waxaana la arkaya maalmihii ugu dambeeyey diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha oo dul heehaabaya jasiiraddaasi iyo Shiinaha aagaga ay wadaagaan. Waa tahay, sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Aalaaba waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aynu ku soo gudbino. Daawadi, bal ka waran dukaan baad gashay, inaad ka adeegatay ayaad u tagtay, laakiin dusha ayaa lagaaga qofilay. Kaaga sii darane, booliiska ay waxay kuu qaateen tuug inaad tahay. Sheekadan waxay ka dhacday waddanka Jabaan. Waxaa la sheegay magaalo ku taal waddankaasi Jabaan ayaa nin wuxuu u tegey mid ka mid a dukaamada loogu talagalay jimicsiga iyo jirdhiska, gaar ahaan kuwa loogu talagalay qofka intuu ku fadhiisto kursi raaxa leh oo isu kala bixiyo in weliba loo masaajeeyo. Laakiin ninkii waxaa dhacday sidii loogu masaajeynayay, isla markaasna kursiga laftigiisa arrimahaas buu ka qayb qaataa, waa kuraasoo loogu talagalay, ayuu hurdo la dhacay. Ninkii cidna maysan ogaan. Dukaanka waxaa la gaaray xilliga la xiri lahaa. Shaqaalihii dukaanka iyo maamulihii dukaankuba sakatuuradii ama qofilkiibai hore kaga dhufteen bacdima dee xilligoodii la gaaray. Ninkii odag ahaa ee seexday saqdhexa ayuu soo baraarugay, mise meeshu waa mugdi, cid ka furi kartaa ma jirto, cid uu wici karaa ma jirto. Marka dukaamada intooda badan waxaa ku yaal alarm ama gambaleel loogu talagalay qofka hadduu ama tuug iyo qof u soo dhaco iyo dhaqdhaqaaq iyo isla markiiba gambaleelkaas ama alarmigaas ayaa dhawaaqaya, kadibna booliiska ayaa ka war helaya. Booliiskii baa meesha yimid, waxay waceen maamulihii iyo shirkadda iskalahay dukaanka. Waxaa la yidhi dukaankiina alarmiga ayaa yeeraya, marka arrintan ma ku ogtiin? May baa la yidhi.
Haddaba waxaa la marka tuug baa ku jira. 10 nin oo booliis ayaa la diyaariyey. Ninka cid uu telefoon u dirsada ma jirine, bartiisa Twitterka oo iminka loo yaqaano X ayaa waxa uu ku soo qoray in dukaankaasi dusha sare looga qofilay kadib markii uu seexday, isla markaasna u baahan yahay cid caawisa. Laakiin maamulihii dukaankii baa yimid meeshii. Markii la furayna waxaa loogu tegey dukaankii ninkan oo dhex taagan, marba gees u wareegaya. Haddii la wareystana wuxuu anigu kursigaas ayaan seexday buu yidhi. Kadibna albaabkii oo dusha laga xiray. Baaritaan baa lagu sameeyey cabaar. Markii la ogaaday arrinta inay run tahayna oo la baaray lacagtuu bixiyey iyo wixii, ninkii waa la soo daayay. Sheekadan waxay noqotay sheeko aad u qabsatay baraha bulshada dalka Jabaan iyo weliba warbaahinta. Halkaas maxaa ka dhacay marka? Waa tii qabsatay dee ninkaasi lama arag iyo lama maqal oo ahayd inuu adeeg u doontay dukaan, laakiin ugu dambayntii uu ku dhammaystay dusha sare in lagaga qafilo. Waa sheeko la yaab leh. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ma booda, ma biiba, mise waa iska booya?
Warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay.
Ehey, Spaghetti House bari ruux tagayoo ka baaqdan la waa Mamma Mio.
Haye, waan u fadhiistay, bilow balballaari warkaaga.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bella di bella, barkeeda dhankeeda ka tilmaaman Banaadir.
Haddaan baxayaaye horteyda ka beer.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bushmihiyo afkaaga haddaysan kala boobin, bidaar saxan ku yeelan botoole iyo benlow iigu yeer.
Bravo amico.
Adigoon bixinoo u boqoorin Itaaliya, baasta aad ku qancayso Banaadir waad ka heshaaye. Spaghetti House baxoo hadda booqo.
Waa ii baxay warkaasi, anaada ii bannee.
Hoyga baastada Soomaaliya, Spaghetti House, ruux arka waa isagoo Italy jooga, Roma, Milan ama Torino. Barkeeda dhanka baastada ayaa ah bello.
Axsan calay.
Waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino, balbalaar, macaroni, number cinque, tagliatelle, rigatono, sidoo kale alragu sida tonato pasto, arabiyato ama al dente.
Ha ka maqnaanin waay.
Waxaa intaasi ku dheer, hortaada ayaa lagu samaynayaa, waana standardka caalamiga ee cunto samaynta. Waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn. Adigoon aadin Talyaaniga, hadda booqo Spaghetti House, hoyga baastada dalkeenna oo ku yaala laamiyaraha Zoobe, wadada koowaad ee interlog ee dhanka bidixda kaa qabanaysa, ama number 4, wadada aada aeroboorka, jirada koowaad ee dhanka midig kaa qabanaysa interlog ah. Wixii farintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa 06666 00 30.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo. Ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.